Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay askar baxsad ahayd, kuwaas oo doonaya in gebi ahaanba ay ka baxsadaan jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha milatariga Somaliland oo soo bandhigay laba ka mid ah gawaarida dagaal ee ciidamada huwanta looga qabtay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyo madaxdii ugu sareysay xoogaga beesha Habar Jeclo oo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Habar Jeclo, iyo saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo bilaabay abaabul ka dhana garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi iyo guud ahaan ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub oo ilaa iyo hadda aan ka soo bixin guriga uu ka degan yahay magaaladaasi. Waxaan idii hayaa qeybo ka mid ah ganacsatada iyo saraakiisha oo go'aan lama filaana ka soo saaray sii joogitaanka ninkan ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo ayaa goor dhoweyd qabtay saddex ka mid ah askartii ciidamada huwanta, kuwa oo ka baxsaday qaybo ka mid ah jiidaha hore ee gobolka Sool. Askartan ayaa doonaysay inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo u adkeysan waayay maarta, rasaasta iyo xabadda ka dhacaysa jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan oo muujinaysa in ciidamadan cabsi xooggan ay dareemayaan maalmihii u dambeeyeen si weyn halkaasi culeysyo kala duwan ay ugu dareemayeen. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo iyo ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan talisyada ugu waaweyn islamarkaana jooga jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa sheegay in saddexdani askari la qabtay iyaga oo ku lugeynaya hawdka gobolka Sool, islamarkaana doonaya iyaga oo lugeynaya in deegaanadaasi ay ka baxsadaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in ay kasoo jeedaan laba ka mid ah beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufooyinka kale ah Naaleeye iyo jufada kale ee reer Hagar, halka midka kale uu sheegay in uu kasoo jeedo beesha Majeerteen ee degta deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka Somaliland iyo ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo ayaa soo bandhigay islamarkaana sheegay in loo gudbin doono taliska oogo ay ku sugan yihiin saraakiisha sirdooneed iyo kuwa kale ee Somaliland. Maalmihii dambe halkaasi waxaa ka soconayay howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay sameynayeen. Ciidankan ayaa soo bandhigaya tallaabooyinka militari ay qaadayaan iyo guud ahaan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Howlgalladan ayaa noqonaya kuwa halkaasi looga soo horjeedo ciidamada huwanta, islamarkaana waxa ay muujinayaan fashilka xooggan ee ciidanka huwanta ay dhexda ugu jiraan iyo tallaabooyinka militari ee ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ayaa sheegay in sidoo kale ciidamadan ay jiraan kuwo kale oo hawdka ku jira, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya geedaha hoostooda, islamarkaana doonaya in iyaguna ay ka baxsadaan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa baadigoob xooggan lagu jiraa. Ciidamada Somaliland ayaana isku sii ballaarinaya goobaha kala duwan ee jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ka sameynayaan howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Habar Jeclo, islamarkaana difaaca adag ugu jira in ciidamada huwanta deegaanadaasi laga saaro, ayaa si weyn halkaasi loogu arkayaa. Maalmihii dambe ciidankan ayaa sii laba jibaarayay go'aanadooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu ay qaadayaan. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in ay sii laba jibaareen howlgallada kala duwan oo ay ka sameynayaan deegaanadaasi, islamarkaana ay ku beegsanayaan. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan iyo sida deegaanadaasi ay uga howlgalayaan. Ciidankan ayaa ah ciidamo si gaar ah u tababaran, cutubyo ka mid ah militariga iyo ciidamo kale oo ka mid ah ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo. Deegaanadii ugu badnaa ee lagu dagaalamay ayay ciidamadu ku sugan yihiin, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku baacsanayaan, islamarkaana si weyn ay uga hortagayaan tallaabooyinka la qaadayo. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe halkaasi si weyn uga howlgalayay. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in guud ahaan deegaanadaasi ciidanku ay isku hareereeyeen, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba ciidamadu ay soo gabagabeeyaan. Ciidamada huwanta iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka ee deegaanadaasi soo galay Ayaa iminka waxa ay marayaan xilli naflacaari ah, waxaana guud ahaanba dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanada ah Yeyle iyo Buqdharkeynba uga adkaaday ciidamada beesha Habar Jeclo, iyagoo ciidamadu ay soo bandhigeen khasaaraha iyo jabka culus ee markaasi gaaray ciidamada huwanta, islamarkaana tallaabooyinka la qaaday. Ciidankan ayaa ah kuwa aada u tababaran, kuwa si weyn halkaasi uga howlgalaya muddooyinkii dambe, islamarkaana muujinaya tallaabooyinkooda, welibana sii kordhinayay go'aanada lama filaanka ay qaadanayaan. Saraakiil militari iyo kuwa sirdooneed ayaa deegaanadaasi durbadiiba gaaray, iyaga oo garab siinaya ciidanka Somaliland, waa ciidamada madaniga ee beesha Habar Jeclo, kuwaas oo deegaanadaasi ka howlgalaya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ciidamadu deegaanadaasi si weyn uga sii howlgalayaan, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo abjaro ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidanka naflacaariga ayaa ah kuwa markaasi kasii laanaya deegaanadaasi, islamarkaana waxaa lasoo bandhigayaa jabkooda culus, iyadoo tallaabooyinka militariga la qaadayona ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ayaa qaaday tallaabo si weyn uga nixisay ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, oo ka mid ah yuutuubarada kuwa markaasi deegaanada muddooyinkii dambe u ololeynaya in dhibaatooyinka ay sii laba jibaarmaan. Ninkan ayaa maalintii shalay soo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana la arkayay isaga oo saaran fooqa sare ee dabaq ku yaala magaalada Laascaanood, halkaas oo uu ka salaamayay dadkii magaaladaasi joogay. Balse gebi ahaanba waxaa loo diiday in dadka uu soo dhexgalo, sida ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Balwaan oo isaguna ku canbaxay iska horkeenida dadka deegaanka, kaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi. Marka loo eego ama laysla barbardhigo soo dhaweynta Cabdulaahi Balwaan iyo ninka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, dadka badankiina ay u yaqaanaan Saqraan Geesdi, ayaa waxa ay noqonaysaa kaaf iyo kala dheeri. Cabdulaahi Balwaan ayaa si weyn dadku ay u sheegayaan in markaasi si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood, balse ninkan ayaa lagu bahdilay gudaha magaaladaasi. Saraakiishan ayaa sheegay in ay weerar ku ekeenayaan guriga uu ka degan yahay Kabtan Ayuub magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool haddii uu magaaladaasi ka bixi waayo. Ninkan ayaa waxaa loo qabtay saacado kooban oo uga baxayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tani ay muujinayso in ninkan fashil xoogan uu dhexda ka galayo, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin kala duwan oo ninkan lagu bahdilayo. Maalmihii dambe ayaa halkaasi waxaa soo baxayay warar kala duwan, khilaafyada soo kala dhexgalaya saraakiisha ciidamada kala duwan ee huwanta iyo guud ahaan garaadada beesha Dhulbahante ee sida weyn isku qabanaya. Garaadada ayaa ilaa iyo hadda waxaa dul hoganaya eedo waaweyn, waxaa loo jeedinayaa in ay geysanayaan dhibaatooyin xoogan, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabadaasi ay ka baaqsadaan. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal iyo warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.